Bismi illahi araxmaan araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Suuraddan iyaduna waa suura makiya wey, inta badan suwarkani maki bay u badan yihiin. Ayib, suuraddani waa suuraddii qeybteeda hore waa aayaadkii ugu horreeyey nebiga kusoo degay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii qur-aanku ku bilaabanayeyba aayadihii lagu bilaabay bay ahaayeen, sida uu kutusaya xadiidka Caaisha radi allahu canha ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, nebiga sal alla alay wasalam markii waxyigu ku bilaabanayay, markii ugu horreysay wixii lagu bilaabay wuxuu ahaa riyo, inuu riyoodo. Riyadaa markuu ku riyoodo, sidii uu ugu riyooday bay u dhacaysaa oo waxay u imaanaysaa iyadood moodo sidii waa baryay oo kaleeto. Muddaa sidaa lagu waday. Markii dambea waxaa la jeclaysiiyey inuu dadka iskaga dhex baxo, meelaha cidlooyinka uu iska tago, meelaha cidladaasuu iska jeclaaday oo dadkii iyo magaaladii inuu ka dhex baxo. Isagoo meel buur jooga, qaaru Xira, halkaa isagoo jooga oo keligii ah, baa maalinkii dambe waxa u yimid malakul Jibriil. Waa u yimid, wuu qabtay. Markaasuu intuu ceejiyey oo cunaha qabtay buu wuxuu ku yidhi: "Akhri, akhri," buu yidhi, "iqra' buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maa ana biqaarin, wax ma akhriyi aqaano." Markaasuu yidhi: "Iqra'." Mar labaad intuu ceejiyey buu yidhi: "Akhri." War waxba ma akrin aqaano. Mar saddexaad buu intuu cunaha ku dhigo ceejiyey buu wuxuu ku yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Sidii buuna marka nabigu akhriyay sal lay slam, isagoo intiina soo qabtay, argagaxsan oo malaha maanta waaba kuu dhammaato, balaayaa kugu habsata isleh, oo aad u naxsan, yuu nabigu meeshii ka soo cararay sal lay slam. Khadiiji u yimid oo xaaskiisa ahayd. Markaasuu yidhi: "Khadiija, maanta nafteedaan u yaabay, hallay dado," buuhi. Waa gariiraya, hallay dado. Adoo meel cidla un iska jooga haddii lagugu habsado soo baqi maysa, waa dabeeca bashar wa. Waxbana ma filayo oo dee yani waxa weye xagga Ilaahay baa rasuul kaaga imaanaya iyo rajadaasi meesha ma taallo, oo ruux haddii waxoogaa astaamo uu hayo xataa waxoogaa yani waxa istinaas waa iska dhici lahaa, laakiin ma jiro. Idada buu yidhi nabigu sal lay wasalam. Wuxuu yidhi: "Khadiija, nafteedaan u yaabo, waa isu baqay." Markaasaa Khadiija waxay ku tiri: "Waxba ha baqin," bay tiri. "Ilaahay subxana wa tacala marnaba ku hoojin maayo. Maxaa yeelay adiga waxa weeye martidana waad marti soortaa, qaraabadaad xidhiidhisaa, midka waxla baad wax tartaa, yani waxa weeye xaqa ayaad u kaalmaysaa, nin wanaagsan baa tahay oo bulshadan hadda aad ku dhex nooshahay ninka ugu roon baa tahay. Sidaas daraaddeed addoon noocaasa inuu Ilaahay hoojiyo ama dhibaato ku keeno maba dhici karta." Markaasay kaxaysay oo waxay u geysay ninay markaasi ay qaraabo ahaayeen Khadiijo oo Waraqat bnu Nofel la dhihi jiray, oday ahaa oo yani waxa weye Injiil yaqaanay oo kitaabka Injiil qori jiray oo Cibriyada iyo Carabiyada iyo aqoon lahaa. Ninkiibuu u geeyey, markaasay u warramay. Bal waxay tihi: "Wiilkan yarkaa dhegayso." Wiilkiiba marka wuxuu yidhi: "Maxaad aragtay? Bal ii warran, adeer." Markaasuu u warramay nabigu sal lla alay waslam, sidaa iyo sidaa iyo sidaas, waxaasa i qabsaday. Markaasaa wuxuu yidhi Waraqat bnu Nawfal: "Ninkaa shaygaa kuu yimid," wuxuu yidhi, "waa khayrwadihii Nebi Muuse u yimid ee yani waxyiga u keenay wey, yani waa malakul Jibriil," buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, wuu shallaayo, wuxuu yidhi: "Allow, marka dadkaagu ku saarayaan oo tolkaa intay kula dagaalamaan dhulka kaa eryi doonaan, markaa maa noolaada," buu yidhi. "Waan kuu hiilin oo garabkaagaan istaagaya." Markaasuu nabigu wuxu yidhi sal ly slam: "Awa mukhrijiyahum, ma ii bixinaya? Ma dadkaygan iyo tolkaygan iyo reerkan aan ka dhashay hadda sidan ii jecel baa intay inacaan bay dhulka iga eryi doonaan?" Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, Waraqa wuxuu yidhi: "Haa," buu yidhi, "way ku saari doonaan, wayna ku eryi doonaan. Maxaa yeelay waxa aad soo wadateed la imaanayso nin la yimid hortaa ma jiro ilaa waa la eriyo, waa la saaray," buu yidhi. "Haddaan waktigaa Ilaahay i gaadhsiiyena waan ku garab istaagayo, waa kuu helin," buui. Marka aayadihii ugu horreeyey nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh malakul Jibriil u keenay ayaa waxay ahaayeen aayaadkan: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Halkaasuu waxyigu ka bilowday oo nabiga sal lay waslam aayaadkii ugu horreeye lagu bilaabay bay ahayd. Aayaadku marka waxa ay ka hadlayaan waa cilmi, cilmi iyo barasho iyo qalin iyo waxbaa bilowday, hawl cusub baa bilaabatay macnaha. Iqra' aqri buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Iqra' aqri, wax lagu waxyoonaya aqri wey. Bismi rabbika, muftatixan xaal aad tahay mid ku furfuranaya, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa.
Alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadkoo idil, khalaqa abuuray alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir xaggeeda ka abuuray. Iqra' akhri haddana, wa rabbuka Rabbiga alakramu kan khayrka badan ee deeqda badan weeye, alladii allahaasoo callama baray bilqalami qalinka baray, ama callama baray maa callama wuxuu baray bilqalami qalinka ku baray. Callama wuxuu baray alinsaana insaankii wuxuu baray maa shay ayuu baray lam yaclam uusan ogeyn. Waxaa nabiga sal lay slam lagu bilaabay akhri waxa Rabbigaa kuu waxyoonaya akhri, waxyigan Ilaahay kuu keenay akhri, adiga oo ku bilaabayo ku bilaabanayo ku furfuranaya Rabbigaa magaciisa. Ila wax kasta wuxuu ku barakoobaa Ilahay magaciisa in lagu bilaabo oo bismi illaahi la yidhaahdo. Bismi rabbika baa la yidhi ka bilow oo halkaas kaalmayso, isaga furo ka dhigo, isaga ku bilaabo. Rabbigaa lagu leeyahay magaciisa ku bilaabana waa midka abuuray. Yuu abuuray? Makhluuqaadkao dhan buu abuuray. Khalaqa mafcuulkeeda waxaa loo gooyey yacni wax kasta oo la abuurayba isagaa abuuray. Caam baa laga dhigay marka. Ayib, markii caam laga dhigay kadib baa haddana si khaasa waxaa loo sheegay insaanka, maxaa yeelay waxyiga nabiga ku bilaabanaya iyo qur'aankani insaanku si gooniya u khuseeya. Sidaas daraaddeed baa markii la yidhi khalaqa makhluuqaadkao dhan buu abuuray, baa haddana si gooniya insaanka loo sheego. Waxaa la yidhi khalaqa alinsaana min calaq, insaanka ka abuuray xinjir ka abuuray, xinjir dhiiga. Waa marxaladii yani waxa weeyaan saddexaad wey, waa marxaladii labaad baa dhihi. Marxaladii marka hore yani waxa wey dhibic mani ah, marxalada xigta ayaa waxay xinjirtu ahayd. Waa marxalad cajo badan wey. Waa isbeddelka koobaad ee ku dhacaya insaanku markuu mani ahaan isagoo mani ah soo baxo, isbeddelka koobaad ee ku dhacaya manidii inay dhiig isu beddesho wey, oo dhiiggii fadhiisto oo xinjir noqdo. Allah subxaana wa tacala xinjirta dhiigga buu ka abuuray insaanka. Waxaa la yidhi akhri, waa ta'kiid. Akhri baa la yidhi waxyiga Ilaahay ku waxyoonaya. Rabbigaa waa midka deeqda badan oo karaamaynta badan eh. Rabbigaa subxaana wa tacala waa midka karaamaynta badan. Macnaha waxay muujinaysaa waxyigan Rabbi kugu bilaabayo waa karaamayn iyo maamuus. Abuurka uu idin abuuray waa maamuus, waa deeq wey. Insaanka khaasatan abuurista uu abuuray waa deeq, qalinkan uu baray waa deeq, macluumaadkan iyo cilmigan uu yaqaano uu baray waa deeq, yacni macaasidan iyo dunuubtan uu gelaye uu Rabbi subxaana wa tacaala uu u dulqaadanayo ciqaabta uusan ku dadejinayn waa deeq. Wa rabbuka alakram waay, Ilahay baa iska kaasiinaya, maxaa yeelay waa khayr badano oo waa deeq badan yahay. Addoommadiisa isagaa wax iska siiyo iskala maaga. Adigu mana lihid, mana aadan kasbanin, Rabbigaabaa kula raba subxana wa tacala. Wa rabbuka alakram, Rabbigaasi waa midka insaanka baray, callama bilqalami, qalinka sida wax loogu qoro baray. Callama bilqalam haddii ba'da zaa'ide laga dhigo, ay callama alqalama baa la dhihi karaa. Qalinka ayuu baray iyo sida wax loogu qoro, oo markaasi yani in kasta oo qalin wax ku qortoo dhan baa soo gelaysa. Malaa'igtii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa insaankii baa soo gelaya, jinka hadduu qalinka wax ku qoraa soo gelaya. Callama bilqalam waa caam. Maxaa laga dambaysiiyey? Callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka oo qasadka hadda laga hadlay isaga ah ayaa si gooniya haddana loo taabtay oo mudnaan gooniya la siiyey. Maxaa yeelay callama bilqalami wuu soo galay, callama alinsaana maa lam yaclamna isagay khaas u tahay. Say isu waafaqsan tahay fiiri. Abuurista marka laga hadlayay maxaa la yidhi? Khalaqa baa la yidhi. Marka hore waa la camimay. Maxaa laga dambaysiiyey? Khalaqa alinsaana min calaq, waa la khasisay. Cilmigii marka laga hadlayana maxaa la yidhi? Alladii callama bilqalam waa caam, waa la khasiso. Waxaa la yidhi callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaan oo dhan waa laynala wadaagaa intiisa badan, laakiin innaga si gooniya waxaa laynoogu sheegaya qasadka laga hadlayo ee hadalku u dhacaya innaga ah. Hadda qur'aankani wuxuu usoo degayaa innaga ah, Nebi Maxamed cidda loo soo dirayaa innaga ah, manaafacaadka inta badan cidda intifaacsanaysa nicmooyinkan waa innaga. Sidaas way macnaha. Marka Rabbi subxaana wa tacaala sida Ibnulqayim uu leeyahay, ibni aadamka nicmooyinka Ilaahay siiyey usuushoodii baa meesha lagu sheegay. Abuuristii baa la sheegay, Rabbi subxana wa tacala wuu abuuray. Midda labaadna cilmiga Ilaahay siiyey buu sheegay subxana wa tacala. Ibni aadamku waa abuuris iyo cilmi, leanna wuxuu yimaadaa adduunka markuu imaanayo Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Markaad adduunka imaanaysaan waxba ma kala garanaysaan, wax alla waxaad garanaysaan ma jiro. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala in yar in yar wax idiin baraya. Waxaa laydin siinayaa xubnihii, yani waxa weye qalbigii, dhegihii, indhihii, xubnihii aad wax ku baran lahaydeen baa laydin siinaya. Kadibna nolosha aad nooshihiin baa tajaariib ka faa'iidaysanaysaan. Kitaab baa Ilahay idiin soo dejiye baad ka baranaysaan, sunnadii nebigaad ka baranaysaan. Barashadu marka waa asaas, waxay u tahay nolosha bini aadamka u tahay. Saas way macana. Marka labadaa nicmo ee waaweyn buu Rabbi subxana wa tacala meesha ku sheegay. Ayib, marka u fiirso rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aayaadkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay hadday kuwan ahaayeen, maxaa laga fahmaya? Waxaa laga fahmayaa diinta Nebi Maxamed Ilaahay u soo dhiibay waa diinulcilmi. Waay Nebi Maxamed markuu adduunka Ilaahay u soo saaray, adduunkoo mugdi iyo jahli ku jiraa Ilahay usoo saaray subxana wa tacala. Wuxuu noqday qorax adduunka usoo baxday, iftiin iyo cilmi iyo waxbarasho iyo in wax la qoro. Soo ma jeed? In wax la qoro, yani waxa weeyaan culuumta la diiwaan geliyo. Qalamkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka baray. Akhrintii baa la sheegay, baridii baa la sheegay, aaladii wax lagu baranayo qalinka ahayd baa la sheegay. Diintani marka waa diinulcilmi. Ummadda Nebi Maxamedna waa ummad cilmi wey, ummad jahli ma aha, ummad jahli maaha. Waa cusub oo cilmi iyo waxbarasho iyo dadaalkeed ah buu Nebi Maxamed sal lay slam adduunka kusoo biiriyey salawatu rabbi wasalamu caleyh. Ummaddiisana cilmigaasu ugu yeedhay. In wax la barto waa asaaska marka diinta wey, asaaska diinta wey. Jidkaa ninkii garab mara oo meel kale wax ka bilaabay waa khaldan yahay. Halkaa rabbigeen wax ka bilaabay waa in laga bilaabo, oo ruux marka hore isku mashquuliyo inuu barto rabbigii subxana wa tacala xaquu ku leeyahy, waajibaadka rabbigii ku leeyahy, rabbi jidkeen loo maraa, muxuu rabbi kaa reebay, muxuu raalli ka yahay, muxuusan raalli ka ahay, maxaa naar ku geynaya, maxaase janno ku geynaya. Ibni aadamku inuu wax bartuu wax ku yahay. Diinteennuna asaaskaasay ka bilaabataa. Saas way macana. Akhri ay maa yuuxaa ilayka wey, waxa lagu waxyoonaya akhri. Bismi rabbika, muftatixan xaal aad tahay mid ku bilaabanaya bismi rabbika, rabbigaa magaciisa, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray, makhluuqaadkao dhan abuuray. Khalaqa abuuray alinsaana, insaanka abuuray, min calaqin xinjir ka abuuray, khaas ahaan insaankana xinjirta ka abuuray. Iqra' aqri baa layidhi, waxa lagu waxyoonaya akhri. Wa rabbuka rabbigaana alakramu ku deeq badan wey, mid khayrkiisa iyo deeqdiisu badan tahay wey. Deeqdiisana waxaa ka mida waxyigan iyo risaaladan uu ku siiyey baa ka mid. Alladii rabbigaasoo callama baray bilqalami, qalinka baray, qalinka baray. Oo qalinkooda waxa weeyaan hadduusan qalinkaas wax lagu qorayo ee ruuxu qalbigiisa waxa ku jira uu ku qorayo ayna jiri lahayn, oo Ilaahay bini aadamka uusan qalinka bari lahayn, wax badan baa lumi lahaa. Maxaa yeelay yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtiisa iyo cilmigii shareecada waxaa lagu xifdiyey qalinkaasaa lagu xifdiyey. Ummadihii hore iyo taariikhdoodii qalinkaasaa lagu xifdiyey. Waxyaalaha dhacaya qalinkaasaa wax lagu xifdiyey. Waxa la baranayo ama cilmi diiniya ama mid adduunyo qalinkaasaa lagu baranaya. Qalinku waa muhim, qalinku waa nicmo weyn o Ilahi subxana wa tacala bini aadamka baray. Callama wuu baray alinsaana, insaankii ayuu baray rabbi, maa shay ayuu baray lam yaclam uusan aqoonin, wuxuusan aqoon ulahayn buu rabbi baray subxaana wa tacaala. Oo macnaha waxa weye waxaa soo gelaya culuumta shareecaduna waa soo gelayaan, culuumta dunyawigaee manaaficda adduunyaana waa soo gelayaan. Callama alinsaana maa lam yaclam, qaabkii adduunyada ugu noolaan lahaa, sirta adduunyada taalla iyo waxyaalaha Ilahay ku qariyay suu ula soo bixi lahaa, horumar noloshiisa u samayn lahaa, Ilahay baa baray subxana wa tacala. Ma aha wax gaal keenay, ma aha, rabbi baa baray. Kan shareecada iyo kutubta samaawiga iyo qaabka Ilaahay loo caabudana iyo suluukiyaadka iyo caqaa'idda iyo iimaaniyaadkana rabbi baa baray subxana wa tacala. Mana uusan aqoonin markuu imaanayo, waxba muusan ka garanaynin macna. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika arujca. Intaa markii laga hadlay aayaadka marka ka bilowda kalaa ina alinsaana layatqaa ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaadho, dib dambay ka soo degtay. Intaa horaa markii hore soo degtay, intaasu markay soo degtay qur'aan kaloo badan baa markaa soo degay. Aayadahan kalaa ina alinsaana ilaa aakhirka laga gaadho marka dib bay ka soo degayaan. Maxaa yeelay qur'aanka qaar waxaa dhici jirtay inay qaarna horay soo dego, qaarna dib ka soo dego. Nebigu marka sal lla alay waslam uu saxaabada yidhaahdo aayad heblo hadda soo degtay, waxaad ku xijisaan aayad heblo waqti hebel soo degtay. Saasaa marka la isugu xijinaya. Amarka nabigaa bixinaya, mid heble ku xijiya, mid heble ku dabaqora, mid heble ku dabaqora, saasay ahaan jirtay. Marka kuwani waa dambeeyeen oo kuwa hore isku waqti maynan ahayn. Kallaa ina alinsaana, kallaa ha ka joogay. Kallaa muxuu ka joogaya? Insaankaas sidaa loogu nimceeyey Kufriga nicmada haddaayo. Kallaa, abaaldarrada iyo nicmada uu ku kufrinaya haddaaye ee ina alinsaana insaankii layatqaa, wuu qooqaa. Muxuu u qooqaa? Maxaa qooqa iyo kibir ku bixinaya? An ra'aahu, inuu isu arko darteed buu u qooqaa. Istaqnaa, mid deeqtooma inuu yahay. An ra'aa, inuu arka, hu naftiisa inuu arkay, istaqnaa, isaga oo deeqtoomay, inuu is arkay isagoo deeqtoomay oo nina aan u baahnayn, taa daraaddeed buu u qooqaa. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday, arrujca, noqoshadu. Ara'ayta, bal ka warran, alladii midka yanhaa reebaya, cabdan addoon reebaya, idaa goortii sallaa addoonkaasi uu tukanayo. Ara'ayta, bal warran, in kaana hadduu yahay kaa salaada loo diidan yahay cala alhudaa, hanuunka korkiisa hadduu ku sugan yahay, aw amase amara hadduu amray bitaqwa, alla kacabsi hadduu amrayo, bal ka warran kan salaada loo diidan yahay. Ara'ayta, bal ka warran, in kadaba hadduu beeniyey ka diidaya salaada u diidani, in kadaba hadduu beeniyey oo watawallaa uu jeedsaday. Alam yaclam, miyuusan ogeyn midkaasi, biana Allaha alla yaraa inuu arkayo. Kalaa ina alinsaana layatqaa. Soo nicmooyin Ilaahay uu ina siiye lagama soo sheekay. Insaanka waxaa looga baahan yahay nicmooyinka Ilaahay inuu ka shukriyo oo ka mahad celiyo. Marka insaanow, shukri darrada iyo mahadceli la'aanta iyo ictiraaf la'aanta nicmooyinka Ilahay aadan ictiraafayna bal horta jooji. Insaankii sidaa loo galay ee shalay xinjirta laga abuuray, dhiigga xun laga abuuray, haddana wax la baray, maanta waa kibraya. Ina alinsaana layatqaa, waa qooqaya. Muxuu u qooqayaa? An ra'ahu istaqna. Wuxuu isu arkayaa oo ictiqaadinayaa oo naftiisa u arkayaa inuu ka maarmo Ilaahay subxana wa tacaala. Saas isu arkaya. Waxoogaa xoolaa markii la siiyo, waxoogaa xooga la siiyo, waxoogaa caqliya la siiyo, waxoogaa mulkiya la siiyo, in yar markii la isugu yar hagaagto, waaba ishalmaamayaayo wuxuuba u qaadanayaa inuusan cidnaba u baahnayn. Ilaahaygii siiyeyna inuu ka deeqtoomo u arkayaa, inuu rususha raaca inuu ka deeqtoomo isu arkayaa, xaqa inuu qaato inuu ka deeqtoomo isu arkayaa, inuu Ilaahay caabudo inuu ka deeqtoomo isu arkayaa, waxba inuusan u baahnayn bu isu arkaya. Mar hadduu taa naftiisa ictiqaadiyo, marka waa qooqaya. Marka taasaa ku bixinaysa inuu qooqo. Insaanku waa sidaa. Waxaa la yidhi marka ina ilaa rabbika rujca, sidaa doontaba u qooqe, laakiin waxaad ogaanaysaa uun xagga Rabbi bay celintu ahaatay. Iska qooq adig. Soo Ilaahay intuu wax ku siiyey maadan ku qooqin, Rabbigii wax ku siiyeed ku qooqday ayaa laguu celin doonaayo, isagaa kula xisaabtami doona. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, aayaadkaasi waxay ku soo degayaan oy ka hadlayaan nin la yidhaahdo, nin yani waxa wey ninkii la dhihi jiray Abu Jahl. Odayaashii reer Qureysheed buu ka mid ahaayo, oday khayr daran buu ahaa, khayrlaawo ah oo Nabiga sal lla alay wasalam raggii aad u dhibay buu ka mid ahaa. Sida xadiidka ay Bukhaari iyo keyrkii soo saareen uu ku tusayo, maalin maalmaha ka mida buu odayaashii reer Qureysheed wuxuu ku yidhi, ilaan inta badan Kacbada hareeraheeday fadhiisan jireenoo isugu imaan jireen, meeshaasaa golo u ahayd oo isugu imaan jireen. Wuxuu ku yidhi, ma Maxamed baa intuu meeshan yimaado oo hortiina soo istaago buu wejiga carrada ku xoqaamiya hortiina, hortiina intuu foorarsado buu wejiga carrada saarsaaraayo, carradu macnaha wejigiisu iyuu hortiina yani ku booreeyaa sooma? Ilaahay baan ku dhaartay hadduu mar dambe sidaa yeelo inaan isaga oo sujuudsanoo wejiga dhulka haya inaan luqunta kaga istaagin. Nabiga sal lla lay waslam ayaa yimid sidii caadadiisa ahayd, Kacbaduu yimid, wuu tukaday. Markuu sujuuday buu soo dhaqaaqay Abu Jahl inuu ku istaagu rabaa. Markuu damcay waxoogaa, markuu soo socdo kusoo dhow yahay, baa waxaa la arkay Abu Jahl oo gacmihiisana ku gabanayo, intusaa isaga hormariyey ku gabanaya, dibdibna u guray oo cararay. Hor maxaa kugu dhacay? Adig sii qamaamahaye. Gacan ku gabashiyo carar buu bilaabay inuu dibdib u gurto. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay Laatiya Cuzaan ku dhaartee, waxaan arkay buu yidhi god weyn oo naar ah oo aniga isaga noo dhexeeyo buui, iyo garbabyo iyo hawl iyo shadaa'id baan arkay buui. Sidaas daraaddeed meel aan geli waayay bay noqoto, saasaan dib ugu soo gurtay buui. Rasuulku sal lla lay slam marka wuxuu yidhi, low danaa minii Lakhtafathu lmalaa'ikatu cudwan cudwan buu nabi uri sal lay slam. Ilaahay baan ku dhaartay hadduu iisoo dhowaan lahaa malaa'igtaa xubin xubin u kala dafi lahayd buu rasulku uri sal lay slam. Yani waa malaa'ig garbabyadan iyo waxaan uu arkayo waa malaa'ig nabiga difaacaysa salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka hadduu wax yar lug sii qaadi lahaa lamaba arkeenba, xubin xubin baa loo kala qaadan lahaa, isaga dhan waa la kala dhufan lahaa macna sidaas weeyaan. Marka ninkaa weeye ninka nabiga sal lay waslam ninka la sheegaye addoonka Ilaahay salaada u diidan waa Abujahl, addoonka salaada loo diidan yahayna waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha qisadu. Marka Rabbi wuxuu leey marka ara'ayta, bal ka warran, bal addoonka ma ninka reebaya addoon tukanaya salaada u diidan, bal ka warran. Soo wax la yaab lama bini aadam waa cajiib. Asagaa laga rabay inuu tukado, salaadiisii ka tago diid, waajibkiisii diid lagu kari waa. Intaa hadduu ku gaabsan lahaa soo wax ma ahaate ou banaankiisaas macaasidiisa iyo gaalnimadiisa la socdo ma yeeline, kii tukanayay waajibkiisa gudanahayay baaba ka baxsan laha. Soo qiso la yaab le maa marka. Bal ka warran ninka addoon tukanayo Ilaahay dartii u tukanaya salaada u diidan, bal ka warran kaas, bal ka warran waa la yaabe. Ka uu salaada u diidan yahay hadduu hanuun ku dul sugan yahay oo jidkii saxda ahaa uu hayo, waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, ama uuba amrayo addoommada uu ugu yeedhayo alla kacabsi iyo iimaan iyo daaco iyo khayr iyo Ilaahay hala caabudo hadduu ugu yeedhayo dadka ka war. Haddii aad ruuxa salaad u diiddo laakiin kaad salaada u diidaysa uu qalloocsan yahay, maalan yahuudi tukanahayaad salaad u diiday, ama nasraani tukanahayaad salaad u diiday, ama mid salaad aan sharci ahayn tukanaya ad u diiday, ama shiici intuu dhagax dhigtay meesha dhagaxii ku foorfoorsanayaad salaaddii u diiday, taasi waaba la garowsan karaayo jidku hayaa khaldan oo salaadu salaad saxsan maaha, soo ma gar bay noqon kartaa diidadaas. Laakiin waxa la yaab kale waxa weeye kan uu salaada u diidayo jid saxana wuu hayaayo wuu saxsan yahay, dadkana alla kacabsi buu ugu yeedhayaa, jidkii toosnaa buu hayaa, alluuna u tukanayaa, meel laga soo galo oo salaad loogu diido ma jirto. Saa ay tahay haddana waa ku dhiiranaya ninkani, saa iyadoo ah buu haddana salaaddii u diiday. Waxaaba ka siiyaa badanba, ara'ayta in kadaba watawallaa, ka warran kan salaada u diidan ka tukanaya hadduu beeniyey wixii rumee la yidhi, xaqii buu beeniyey, markaasuu haddana ka jeesaday. Bal intuu isku darsaday fiiri, waa marka koobaade isagu horta waa beeniyey wixii rumee la yidhi ee laga rabay waa beeniyey, xaqii raac la yidhina waa ka jeesaday. Intaa hadduu ku gaabsan lahaa dhib ma lahaateen. Intaa intuu sameeyo haddana wuxuu ku daray kii tukanahay inuu salaada u diido. Waxaa ka sii yaab badan kaa tukanaya salaada uu u diidayahay jid toosan buu hayaa, waa quman yahay, dadkana alla kacabsi buu ugu yeedhaya. Intaa markaad isu darto waxaa kuu soo baxaya insaan yacni waxa weeyaan khaldan oo aad u khariban oo sinaba aan gar ku lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala la dagaalankiisa maryaha u dhigtay oo isu qaawiyey oo waxba reebanin baa meesha kaga soo baxaysa. Waa Abujahl ninkaasi macnaha, sidaas wey macnaha. Ayib, kallaa ha ka jooga insaankuy ee ina alinsaana insaankii layatqaa wuu qooqaa, an ra'aa inuu arkay daraaddeed buu u qooqaa, hu naftiisa inuu arkay. Ra'aadu bimacnaa iyo calimada iyo afcaalu lquluubka, yani waxa weeyaan maaragtay shayga naftiisiibaa faacilna mafcuulna u noqon kara macna, laba mafcuul baynan qaadan. An ra'aahu ay ra'aa nafsahu wa an ra'aahu inuu isu arkay darteed buu u qooqayaa, istaqnaa isagoo deeqtoomay inuu is arkay, isagoo inuu deeqtoomay oo uusan cidna u baahnayn inuu is arkay darteed, arrinkaa dartii buu u qooqayaa. Taasaa ku bixinaysa inuu qooqo. Inna ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisuu ahaaday alrujca noqoshadu, wax la qooqoo la kibraba oo la cunoo la cababa xagga Ilahay baa loo laaban doonaa. Hadalku waa hanjabaad. Ara'ayta bal ka warran alladii midki yanha reebaya cabdan addoon reebaya idaa goortii sallaa uu tukado, waa Nebi Maxamed sal lay slam. Alladiigana reebayana waa Abujahl. Ara'ayta bal ka warran alladii midka Abujahl weeye yanhaa reebaya cabdan addoon oo Nebi Maxamed ah idaa goortii buu reebayaa sallaa uu tukanayo salaad uu damco, yuu salaaddii u diiday, luquntan kaga istaagiyo dhulkaba wejiga ma saari karuu taagan yahay. Ara'ayta bal ka warran in kaana hadduu yahay midka salaada loo diidan yahay oo Nebi Maxamed ah cala alhudaa hanuun korkii iyo toosnaan hadduu ku sugan yahay bal ka warran. Ara'ayta bal aw amase amara hadduu amray kaa salaada loo diidan yahay Nebi Maxamed amara hadduu dadka amro bitaqwa alla kacabsiga hadduu amro.
Isagana waa toosan yahay, dadkana toosnida ayaa la kacabsigaasi ugu yeedhaya. Ninkii marka salaad loo diidi lahaa ama lala dagaalami lahaa ama laga hor imaan lahaa ma aha. Ara'ayta, bal ka warran, in kadaba, hadduu beeniyey. Kee beeninayay? Ka salaada diidan, Abujahl. Salaad ninkan salaada u diidan addoonka hadduu beeniyey oo rumayn baa laga rabaye uu beeniyo, wixii rumee la yidhi uu diiday, bal ka warran. Oo watawallaa, haddana uu jeesaday oo xaqii raac la yidhina uu ka jeesaday. Intaa ninka isku daray bal adigu ka warran xaalkiisa. Xaalkiisu soo la yaab male. Ha, bini aadam halkaasuu heerkaasuu gaadhaa macnaha, saas weeyaan. Yani waxa wey waa xaaladda macnaha waxa mar walba tanoo kaleeto waa jirtaayo, dawaaqiidda iyo mujrimiinta, dadka ahlulxaqa ah iyaguna ijraamka iyo dembiga iyo kufriga iyo gaalnimada ku kacay, dadka ahlulxaqa ahlul iimaanka ee saalixiinta iyo culimada iyo ducaadana xaqa kula dagaalamaya oo diinta u diidan, oo diinta ilahi in laysku xukumo diidan, oo diinta ilahi in lagu dhaqmo diidan, oo diinta ilahi subxana wa tacala in la hirgeliyo diidani waa Abujahl oo kale wey. Saas leanna ayagiina ka tagay, intaa mayna ku gaabsanina inay dadkii watay kula dagaalamaan oo u diidaanna waa ku dareen. Dadka ay la dagaalamayaanna ma khaldanee, jid toosan bay hayaanoo waa quman yihiin. Alla kacabsi iyo diin iyo ilaahay oo la caabudayna dadka ugu yeedhaya, ayaguna waa ka hortaagan yihiinoo waa kala dagaalamayaan. Abujahl oo kale wey marka dhaqankii Abujahl wey. Alam yaclam, miyuusan ogayn ninkaa addoonka salaada u diidayaay, biana Allaha alle yaraa inuu arkayo? War ninka nacasnimadiisa, miyuusan ogayn Rabbi inuu arkayo subxaana wa tacaala? Waxa keenayba inuu sidaa u dhiirado oo uu u qooqo, wuxuusan ku xisaabtamayn inuu Rabbi arkayo subxana wa tacaala. Adiga haddaad Rabbigaa inuu arkayo aad ku xisaabtamayso oo uu kula socdo oo ku maqlayo oo ku og yahay haddaad ku xisaabtamayso, waxaanoo kale ku kici maysa. Saas way macana. Maxaa yeelay haddaad Rabbigaa subxaana wa tacaala u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale ama sidii isagoo ku arkayoo kaleeta aad u caabudahay, sidanoo kale u dhaqmi maysa. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, biana Allaha alle yaraa inuu arkayo isaga iyo qaabku u dhaqmayiyo inuu arkayo? Aragtidaana waxaa ka laasimaysa inuu ciqaab marin doono miyuusan ogeyn sidan markuu sidan hadduu socdo macnaha? Kallaa, ha ka jooge, lain lam yantahi, hadduusan ka joogsanin, hadduusan arrinkaa ka reebtoomin, lanasfacan, waanu dhufanaynaa oo waa dhufanaynaa, binnaasiyati, foodaanu dhufanaynaa ama waanu gundhin. Lanasfacan, waanu gundhin oo waanu gundhinaynaa, binnaasiyati, fooda, naasiyatin, food baanu gundhinaynaa, fooddaasoo kaadibatin, been sheegta, beenaley ah, fooddaasoo khaati'atin, yacni waxa weeye gafsan. Falyadcu, ha u yeedho marka, naadiyahu, golihiisa ha u yeedho, ragga la fadhiistee tolkii ah ha u yeedho. Sanadcu, annaguna waxaan u yeedhi doonaa buu Rabbi yidhi, azabaniyata, malaa'igta naarta. Zabaniyadu yacni waxa weye waa askarta xabiska wey, askartii xabiska iyo jeelka ayaanu annaguna u yeedhaynaa. Kallaa, ka jooge, ha ka joogo wuxuu wada ninkaasi ee laa tutichu, Nebi Maxamedow ha ateec, warkuu wata ha ka yeelin. Wasjud, sujuud oo Rabbigaa u sujuud, waqtarib, dhowow oo Rabbigaa wax kuu dhoweeya samee. Hanjabaad baa halda loo galay, waa loo hanjabaya. Hadduu dayn waayo waxa uu wado iyo diinta Ilaahay uu la dagaalamayo iyo addoommada uu salaada kala dagaalamayo iyo khayrkan uu ka hor jeeda hadduu dayn waayo, lanasfacan binnaasiya. Yani waxa weeye safciga waxaa la yidhahdaa, nasfacanta waxaa la yidhahdaa marka inta shayga la qabto xoog loo dhuftaa la dhaha, xoog loo dhufto, saas wey macnaha. Ama macnaha waxa weye gundhin dheh ama dhufasho dheh ama qabasho dheh, inta waa la dhihi karaa macnaha. Foodaanu qabanaynaa bu Rabbi subxana wa tacala, foodaanu qabanayna. Foodaan qabanayna maxaa laga wadaa? Naasiyadu waa macnaha waxa weye waa timaha meeshan fooda la yidhaahdee, yani waxa weye madaxa qaybtiisa hore ku yaallo. Waxaana inta badan loo isticmaalaa fooda qabashadeeda marka ruuxa la dulaynayo oo hoggaanka si fiican loo gelinayo, foodaa la qabtaa baa la dhahaa. Food qabashada waxaa laga wadaa waa meeshii ugu sarraysay, ugu sharaf badnayd, ugu karaamo badnayd. Halkaa haddii lasoo qabtay, macnaha waxa dhulkaa lagu soo dhufanaya, karaama waa dhammaatay. Markaa foodda ugu sarraysaanu qabanaynaa, halkaasaa lasoo qaban. Fooddaasi waa foodee, food beenaley a la qabani oo haddana gafsan. Oo fooddu miyay gaftaayo been bay sheegtaa? Ya fooddu waa timahaasoo waa layska xiiraa sooma? Been miyay sheegtaa mase gaftaa? Waxaa laga wadaa ninka fooddaa iskale baa beenaalo ah, gafsanna, saas way maanaa. Ilaan marka qaarkood xubinka xubnahaaga mid ka mid a ayaa inta la cabiro Baa adiga lagaa wadaa. Fooda laga hadlayo waxaa laga wadaa ninkii Abijahal ah baa laga wadaa. Foodiisii isagaana beenaale ah, isagaana gafsan. Afkana been buu ka sheegayaa, markuu hadlayo waa beenaale, dhaqan ahaanna waa u gafsan yahay oo jid khaldan buu ku socdaa. Midkaa waan qabanaynaayoo si adag baan u qabanaynaa bu Rabbi subxana wa tacaala. Markii la qabto, falyadcu naadiyo. Naadiga waxaa la yidhahdaa, yani waxa weeye golaha la fadhiista ee lagu sheekaysta ee lagu shahacabe, lagu qaxweeyo, dadka inta badan kula fadhiistee saaxiibada eed la sheekaysataan naadiga la yidhahda. Marka tolkii iyo naadigiisii iyo dadkii la fadhiisan jiray ee u gurman lahaa ha u yeedho, kuwaas ciidan haga dalbto. Sanadcu zabaniyata, waxaan u yeedhi doonaa bu Rabbi subxana wa tacala azabaniya. Zabaniyada waxaa la yidhahdaa waa malaa'igta u xil saaran cadaabidda basharka. Wixii in la cadaabo la rabo, malaa'igta u xil saaran ee cadaabka mas-uulka ka ee khasnadaha cadaabka haya, ciddii la cadaabayana loo dhiibo, waardigana ka haysoo ilaalisa, kuwaasaa la yidhahdaa zabaniye la yidhahdaa. Annagu malaa'igtaa zabaniyadaanu u yeedhaynaa oo jeelka cadaabka mas-uulka ka baan u yeedhaynaa, bal isagu tolkii iyo raggiisii ha u yeedho. Ma waxbaa meesha uu ka qaban karaa? Ilaan adduunka markuu joogay wuxuu ku faanay tol buu ku faanay. Nebi Maxamed wuxuu kula dagaalamay waan reer baan oday baan ahay, waa lay maqlayaa, soo ma jeed? Maanta waxaa la leeyahay dadkiisii ha u yeedho, annaguna malaa'ig baan u yeedhaynaa bu Rabbi subxana wa tacala. Ha yeelin baa la leeyahay nabiga sal alay waslam, warkiisa ha yeelin, diidada uu salaada kuu diidan yahay ha yeelin, dagaalka uu kugu jiro ha ateecin, taada wado, wuxuu doon isagu ha sameeye. Sujuud oo Rabbigaa u sujuud subxaana wa tacaala oo u tuko, dhowow oo wax Ilaahay kuu dhowaynayo oo taacadiisaa ku dadaal. Wasjud waqtarib. Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebigu sal lay waslam halkaa markuu marayay inuu sujuuday, saxaabaduna ay la sujuudeen ridwanullahi caleyh. Marka waa mawaadicda sujuuddu ay sunnada, sujuudu tilaawa la sunneeyay macnaha ka mid tahay. Waqtarib, sujuudda iyo dhowaanshaha waxaa la isugu xijiyey bay leeyihin culimmadu, lianna markuu addoonku sujuudsan yahay waa markuu rabbigii ugu dhowaansho badan yahay, sida xadiidka nabiga ku sugan sal lay waslam, aqrabu maa yakunu alcabdu, aqrab maa yakunu alcabdu ila, yani waxa weeye rabbigii ugu dhowaansho badan yahay waa markuu sujuudsan yahay wey macnaha saas weya. Kalaa, ha ka jooge ninkaasi haddaaye waxa uu wadee, lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoomin dagaalkaa uu diinta Ilaahay kula jiro, rasuulka uu la dagaalamaya hadduusan ka reebtoomin, lanasfacan, waanu gundhinaynaa oon gundhinaynaa, ama waanu dhufanaynaa oo dhufanaynaa, binnaasiyati, food baanu dhufanaynaa, naasiyatin, food baanu dhufanaynaa, kaadibatin, oo been sheegtoo beenaley ah, khaati'atin, oo gafsan. Kaadibatin xagga u celi hadalka, khaati'atinna waxaad u celisaa xagga ficilka, saas way macanaha. Yani hadalkiisuna waa gafsan yahay, waxaan dhihi hadalkiisuna waa been, ficilkiisuna waa gafsan yahay, saas way macanaha. Ayib, falyadcuu, ha u yeedho marka, naadiyahu, golihiisa la fadhiista ha u yeedho iyo dadkiisa ha u yeedho. Sanadcuu, waanu u yeedhaynaa anaguna, azabaniyata, malaa'igta cadaabkaanu u yeedhaynaa, malaa'igta cadaabka ayaanu u yeedhaynaa. Kalaa, yani basharka, yani caadatan zabaniyada hadda waxaa loo isticmaalaa yani booliiska xabsiyada mas-uulka ka ah ee dadka xidha ee maxaabiista gacanta ku haya, kuwaasaa zabaniye la yidhaha. Laakiin hadda waxaa laga wadaa waa malaa'igta naarta mas-uulka ka ah oo malaa'ikatulcadaab ayaa laga wadaa. Kalaa, ha ka jooge, sidaa haddaayee, laa tutichu, ha ateecin Nebi Maxamedow oo warkiisa ha dhegaysanin, hana ka yeelin. Wasjud, sujuud oo Rabbigaa u tuko, waqtarib, dhowow oo Rabbigaa wax kuu dhoweeyey iyo ridihiisa iyo naxariistiisa ku dadaal baa nabiga la yidhi salawatu rabbi wasalamu caleyh.